Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada channelka idaacadda Buuluxubay. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji. Barnaamijkan gaarka waxaan ugu talagalay banaanbax maalintii shalay ahayd ka dhacay bartamaha magaalada London. London 3dii isbuuc ugu dambeysay waxay wajahaysay banaanbaxyo aada u waaweyn oo looga soo horjeedo xasuuqa Yuhuudda ay ku hayaan Falastiiniyiinta. Banaanbixii shalay oo 22-ka bisha May ee 2011-ka waxaa isugu soo baxay dad malaayiin ku dhow, maxaa yeelay waxaa loo xiray bartamaha magaalada London oo dhan, dadkaasi oo ah dad kala duwan oo kala diin ah. Weliba waxaa ku jira dadka meeshaasi kasoo qayb galay dadka loo yaqaano Yuhuudda London ku nool, iyagoo ku dhawaaqayay inay kasoo horjeedaan yacni sahyuuniyadda ka socota Falastiin oo ay ku hayaan dadka lagu magacaabo Israa'iiliyiinta. Waxaa sidaasi oo kale banaanbaxaasi kasoo qayb galay dad ka socda, mas-uuliyiin ka socda baarlamaanka UK, sida Jeremy Corbyn oo ahaa hogaamiyihii hore ee xisbiga shaqaalaha wadankan UK, haddana ka mid ah baarlamaanka UK. Barnaamijkani gaarka ah waxaan ku qiimeyn doonaa ama aan kaga hadli doonaa banaanbaxaasi iyo qaabka u dhacay. Kusoo dhowo mar kale barnaamijkaasi. Waa anigoo ah Xasan Cismaan Xaaji.
We will free Palestine! We will free Palestine!
Kumanaan banaanbaxyaal ah uu isugu yimid bartamaha London, kuwaasi oo dalbanayay in Yuhuudda ay dagaalka iyo dhulboobka ka daayaan Falastiiniyiinta, iyagoo dadka banaanbaxaasi ka qaybgalay ay kor ugu dhawaaqayeen weere ay kaga soo horjeedeen sahyuuniyadda Yuhuudda ee xasuuqa iyo daaraburburinta ka wada Gaza. Waxaa bartamaha London qabsaday dad aan ilaa iyo hadda tiradooda la qiyaasi karin, kuwaas oo aakhirkii isugu tagay beerta lagu magacaabo Hyde Park. Waxaa shalay la xiray waddooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada London kadib markii dadka banaanbaxayaalka ahaa ay buux dhaafiyeen goobihii loo xadiday inay maraan. Sida ay qorayaan islamarkaana baahiyeen warbaahinta UK, banaanbaxaani shalay ka dhacay London wuxuu noqday midkii ugu weynaa ee lagu taageeraya Falastiiniyiinta inta taariikhda ku xusan. Waxaa goobtii banaanbaxa ka hadlay xildhibaano iyo dad u ololeeya islamarkaana ka soo horjeeda dagaalada Yuhuudda ay ku hayaan Falastiiniyiinta, kuwaasi oo qaarkood laf ahaantooda asal ahaan ay yihiin Yuhuud, waa sida iyaga ay sheeganayaane.
We must stop pretending that what happens in Palestine is intractable or unique. It's not an ancient religious conflict and it's not a real estate dispute. It's a very modern site of settler colonial violence and the attempt to make a people disappear. We've seen this. We've seen this so often before, and I will not betray Jewish history by tolerating it.
Dadkii mudaaharaadkaasi ka soo qayb galay waxay siteen boorar ay ku qoran yihiin "Falastiin waa inay xor noqotaa", halka boorar kalena ay ku qornaayeen "Yuhuuddu waa argagixiso".
Israel is a terrorist state. Palestine! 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 Palestine!
From the river to the sea!
Palestine will be free!
From the river to the sea!
Dadka mudaaharaadkaasi isugu soo baxay waxay ahaayeen dad ka soo kala jeeda shanta qaaradood ee dunida, kuwaasi oo dareenkooda ku muujinayay inay ka soo horjeedaan falka xun ee Yuhuudda kula kacayso Falastiiniyiinta. Mar aan kula kulmay gabar Soomaaliyeed oo ka mid ahayd dadkii isugu yimid beerta Hyde Park ee ka soo horjeeda xasuuqa Yuhuudda ay ku hayaan Falastiiniyiinta ayaa sidaan igu tiri.
I'm coming here today because I want to support my brothers and sisters in Palestine because they're being oppressed in their own lands for so long, and the world is just sitting there in silence, and there's the oppression of the media to those who want to get the message out of what's happening in Palestine. The children being killed, the women being killed, the men being killed, the destruction of holy places. It's not just about the They are killing Palestinians who are Christians, who are atheists, who are Jews, who are Muslims. They don't care. They don't discriminate. They want the Palestinians all dead. Genocide is what's happening. And I'm here today to stand up for the Palestinians, show my support that no more oppression in Palestine. No more.
Colombia.
You supporting for?
Colombia. We're supporting Colombia and coming to supporting the people from
Palestine.
Palestina.
Came to represent my people as well as stand, show my support for Palestinians.
Free, free!
Yeah.
Across the world, the vast majority.
Banaanbaxa dadkii isugu yimid ee beerta Hyde Park isugu soo xoomay waxay badankooda dowladda Britain ka codsanayeen inay joojiso hubka iyo taageerada ay siinayso Yuhuudda. Britain waxay ahayd dowladdii Yuhuudda dejisay dhulka Falastiiniyiinta intii u dhexaysay 1918-kii ilaa iyo 47-dii, Yuhuuddaasi oo badankooda laga keenay waddanka Jarmalka.
Pakistan, I think I could see Somalia. But be very proud to raise the flag of peace, the red, white, black flag and green of Palestine.
Hogaamiyihii hore xisbiga shaqaalaha dalkan Britain, Jeremy, oo ka mid ahaa dadkii banaanbaxa ka soo qayb galay, ayaa halkaasi ka hadlay.
Young people on the West Bank harassed at checkpoints 24/7, unable to go anywhere without going through a checkpoint.
Intii aan banaanbaxaasi joogay waxay isheedu qabatay dadkii mudaaharaadayay saddex ka mid ah oo fariin cajiib ah u soo bandhigay dadkii mudaaharaadayay, middaasi oo ahayd in Maraykanka uu hub iyo lacagba uu ku taageeray Yuhuudda, Yuhuuddana ay qoriga caaraddii iyo caburin ay ku hayaan Falastiiniyiinta dhulkooda laga qabsaday.